Laascaanood wixii ka dhacay adduunyada kale xilalkaa laga qaadaa. Waddankeena dilma furee, laakiin madaxweynuhu inuu iscasilaaba ahayd iyadoo laba horba keenin. Wejigabaxa ka yimid, dhimashada ka timid, xadhigga ka yimid, bahdilaadda. Waa idinka arkay Puntland siday noogu duldabaaldegayso. Taa iyada intaasaa kale ku noqon maayo. Musuq maasiqa dhaqaalaha ayaan ka hadlaya. Hantidii guud baa la wada iibiyey dalka, ilaa garoomadii, garoonkii Timcadde, ilaa garoonkii dhalinta kacaanka ee carruurta Burhaan, ilaa iyo goob kasta oo muhiima. Baahidii keentay in loo iibiyana noomay sheegin wasaaradda maaliyaddii wax madaxweynuhu ku qabanayo. Sicir bararkii kumuu kantaroolin hadduu dhaqaalo u baahan yahay. Shacbigiisii umuu sheegin in cashuurtii laga qaadayay ay ku filaan weyday, deetana ay keentay baahi ah in dhulka la iibiyo. Taasi waa tacaddi. Waxaa jira musuq maasiqii oo baahay oo mashaariicdii aan loo qaybinayn gobolladii, hadday noqoto ceelbiyoodadii la qodayay iyo hadday noqoto waddooyinkii laaca xariirida dhulka qaar qarfe iyoan laysu gudbi karayn. Waxa caddaana markuu madaxu ama degmo ha noqdo ama gobol ama madaxweyne uu jeeda inuu wax qabto, wuu qaban karaa. Tusaalaan idin siinayaa, xildhibaanada deegaanku 10 sanay fadhiyeen kuwii ka horreeyey maanta 2 sannadood gudahood bay ku muujiyeen inta waddo xardhan iyo dhismo degmo ay qabteen. Taasina meel kamay keenin, UNHCR-na kamay keenin, beelaha caalamkana kamay keenin. Cashuurtii shacabka ay ka ururiyeen oo weliba waahayn ka gubatay ayay ku dhiseen. Waarma waxaad leedahay madaxweynaha DP World ka qaadanaya ee qaadanaya mashruucii horumarinta bahalkii ee GPL kii qaadanaya ee cashuurtii oo dhan qaadanaya ayaa maantaynu dhahnaa shaqo qaran oo qura ayuu dalka ka qabtay. Ii sheega waxa kale soo raaca shaqo qaranna inama yaryar oo ciidanka oo si fiican loo tababarin oo aynu ognahay maanta waxjiga wixii kaga dhacay dagaalka waynu ognahay, ciidanna waynu naqaanaa sida loo tababaro. Waxa ma waxaanu ka weynay madaxweynaha in cusbitaalkeennaa weyn ee 1954 la dhisay ee la yidhaahdo Hargeysa Group la oran jiray 1954 weli waa sidiisii. Hadduu caawa xanuunsado, waar ma Jabuuta loola cararin isagana? Waar ma Etoobiya loola carari? Ma wuxuu garan waayey 10 milyan geli dhulka hantida la iibiyey? Waxaa ka mid ah saldhiggii biliiska, liinkii biliiska u dhowaa. Waa markii labaada la iibiyo. Anigu diidi maayo in la iibiyo, laakiin miyaa la waayey caqli yidhaahda waa barhkanaynu iibinay, baahi baa keentay, ciidamadii xaggee la geynayaa? Ma in la yidhaahdo ha loo diro taliyaha ciidanka? Ma inuu reer walba yidhaha ka baxbaa, anaa ku xukuma, mujaahidada kaa jarayabaa? Ma intimidation baa dadkii agoomihii lagaga saaraya? Habe la iibiyee, maxaa u diiday in qayb ka mid ah inta dhismaha kor loo qaado? Adduunyadu waa vertical city, korba wax loo dhisaay, inta soo hadhay inta loo dhiso looga dhiso 200 oo abaarman ay ku jiraan maanta ciidanku. Waxaan kaloo ka hadlayaa xuquuqul aadamiga ama xuquuqda shacabka oo qiraya dastuurka qodobka 25aad marka laga bilaabo in qofka muwaadinkaa haddii la qabanayo ciidanka boliisku soo qabto, 48 saacadood maxkamadda ku geeyo, xeer ilaalinta ku gudbiso, haddii rumaan loo dirayo meesheeda. Waar maanta ma intimidationkii iyo taliskii faqashka iyo ciidamadii la oran jiray duubcasta sidoodii inta ragga lagala soo baxo shaqooyinkooda iyadoo kamaraduhu duubayaan lagu tunto, deetana la dhigo meel? Waarma taasaa la qaataan shacabka ku matalaa? Taa laftirkeedu waa xuquuqdii shacabka oo meel lagaga dhigay. Annagiibaa maanta ka warwaraynaa inaanu ku hadallo codkiina loo doortay, dastuurku nala siiyey. Waar marka shacabkii la dhufaano ee qofkii kaste la dhufaano, ma waxaynu ku noqonnaa tacadigii iyo waxa inanka ini Muuse Bixi ka carareen 1984? Taasina mid la qaadan kara maaha. Annagaana shacabka matala, waana qalad, xuquuqdiina meel baa lagaga dhacay. Hadday taasi socotana Gooja Caddasahle weeye. Anigu waxaan ogay madaxweynuhu inaanu ku hayn karin shacbigiisa maanta hadday kacaan. Horena waanu soo taagnaa 82-kii. Maanta waxaan dareemayaa 82-kii markii nabadsuguddu iga xaadirin jirtay halkan maanta immigrationkeenu ku yaalo, because arday yar oo ka halgamaya oo ka hadlaya dareenkan ahaa. Maantana anuu 60kii madaxa saaray ayaan tiitii leeg dareemaya ayaan daro oo weliba sheegtay in Soomaaliya iga gaadhay dhibaato, oo weliba sheegtay in la ii geystay tacaddi, xadhig iyo dhac iyo kufsi iyo diyaaraddeeda lagu garaaco. Gooja Cadde iyo Laascaanood marka la leeyahay cadow baa inagu soo duulay, cadowgu ma aha cadow inagu soo duulay. Sidii inagaba Siyaad Barre noola dagaalamayno, shacabkeenni soo loola dagaalamay. Maxaynu beenta u sheegaynaa? Guddoomiye, markhaataad iga tahay, Soolna waad iiga xoogaal badan tahay. 33kii madax dhaqameed Ee ay beeshaasi lahayd ayaa maanta mid iska wada raacay. May dhicin xitaa waqtigii Siyaad Barriin Isaaqsaa isu wada raaco. Waar waxaa soddonkaa isu geeyey madax dhaqameed. Waar miyaan ahayn wax dhacay? Ma been baynu sheegayna? Waxaan aaminsanahay inta hadhayna waxaad maqashay in badan kubadda haafgaroon baa lagu ciyaaraya. Muusoo Hargeysaa kuu soo hadhaya sheekh wixii ka sokeeye, intiina ma 40 qori iyo tiknikada iyo qabaaladana lagu hor joogi inteedsan lagu hayn kari. Booramana way soo kurkurleedahay oo shalay baa la dejiyeeyey. Miyaad ku socon indha adaygaaga? Dal gubanayana waxaa gubown nin madaxadkaada dastuurka diida, yeeli waaya waxyaabaha waddanka loogu ballamay. Axdi baa lagu dhisay Somaliland, axdi qarameed buu ahaa. Sool iyo Harti waa maqan. Intii kalena maanta way ku diidanta madaxweyne. Shacabku waa kuwa hadlaya maalin kasta. Haddaad leedahay qori baan idinku haysanaya iyo qabaalna, dee ku soco, horaan usoo aragnay dhintay wixii ka dambeeyey. Ta kale aan maanta ka hadlay waxa weeye xeerkan xalka ah ee lagaga hadlay Somaliland in xalka loogu helay ee beel ka mida keentay ee laysla qaatay. Wuxuu yidhi wiilkaa laysku waafaqay sidii weysadii nebiga. Xeerkaa Somaliland isla qaadatay ee maanta nabadda ahaa, ee markii horena guurtoodu ay naga soo cubudhowrtay halkaa intay noo soo dhigan biyaha, haddana laga dulqaartay guurtidii, ee haddana maanta naloo keenay, ee uu isaga laftirkiisa lasoo tusay ee nala qaatay in mar labaad guurtidii daaqadan xeerarku ka soo laga soo geliyo, taasi waa tacaddi. Xeerkay tacaddi ku tahay, shacbigay tacaddi ku tahay, nabadday tacaddi ku tahay. Anigu anuu hadalka dheeraynayn oo xildhibaanadu hadlayaan oo wakhtigana xeerinaya, waxaan soo gaabs 7 daqiiqaba maaha. Eeg, xildhibaanada qaar 30 bay hadleen baxee sideed maya yaanay ku dhibin baan ku odhan lahaa guddoomiye. Waxyaabaha qaarkood ama xildhibaanada hadalkooda qaar waxaanan ka hadlay oo xaqiiqa, weliba mana gaadhin 7 daqiiqo. Waan kuu soo afmeeraya guddoomiye, adaa nagu hogaaminaya xeerkii aad ogeyd ee markii horena biyaha nala ku soo riday ee laysla gaadhaybaa maanta Somaliland wada eegaysaa. Kiina madaxweynuhu kheyru sharciguu ka maray, guurtuduna kheyru sharci bay ka martay. Haddii inuu dembi la eegayo oo meelka dhac la eegayo oo wada shaqayntii labada golona cidda baabisa la eegayo, waa guurtida. Shalay bay xeerkii aanu baaskaraynay halkaa noogu soo riday, iyadoo ahayd saddex tallaabo inay maraan, dastuurkuna noo furay wada shaqayntu, taasoo ah kow, inay siduu ahaa xeerkii qoyey sidiisa noogu soo gudbiyaan, inay wax ka soo bedelaan iyo inay soo diidaan. Halkaasaa laynoo soo dhigay. Maalintaasaa Somaliland cagta hoosteeda la geliyey sharcigeedii, laakiin Somaliland dulqaad ayay kaga socotaa iyo isu sabir. Laakiin ummadda waxaan idiin sheegayaa, dulqaadkii wuu ka dhammaaday. Dareenkaad iga arkaysa anoo xildhibaanadii Hargeysa laga doontay waa dareenkaa ka qaba dalkayga. Shalayna kii Muuse raacay baan ahay ee haddii beelbeel laga hadlayo beeshiisa ka raacay ee u hiiliyey ee u codeeyey ee adiga kaa codeeyey. Laakiin se ayaa darro waxa maanta halkaa geeyey haddaanu cidba xiirinayn. Waan uga baxay hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.